Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa maanta munaasabad ballaadhan ay shahaado sharafyo ku guddoonsiinayaan xubnihii komishankii hore ee Somaliland maanta ugu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaas oo ay ka soo qeyb galeen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, badiba mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo xubnaha komishanka doorashooyinka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo badiba mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Xafladan iyo shahaadahaanu bixinayno, sababahaan u siinay commissionkan waktigooda dhammaaday iyo xilkay soo qabteen waxaa ka sheekeeyey qoladii iga horreysay. Horta si marse uu sheegay Beder, commissionku waxa weeye waa adduunka kale waxaa soo doora badanaa madaxweynaha soo doora, laakiin waa laga screen gareeyaa, muddana looma qabto, waa la institutionalize gareeya. Innaga commission ka horeeyey waxaa wareegtada soo saaray, sharcigan ku socona waxaa soo saaray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariistee, oo ah aasaasihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waqti labaad. Maanta waxaynu ku soconno, dastuur ha ahaato, institution building ha ahaato, basaboor ha ahaato, waxa weeye madaxweyne inoo sameeye, Ilaahay naxariistaa siiye. Haddaanu inoo imana intaas maynu samaysan karnin. Barigaa lix urur baanu ahayn. Lixda urur markaanu ahayn, waxaa la yidhi ururada waxaa la siinayaa laba xubnood. Ururadu markaa may hana qaadin, annaga u horeynay oo markaa hana qaadno samaysnay, labadiiba annagaa soo magacawnay. Midna waxaan ka magacawnay dumar baan ka dhignay, Shukri baan ka dhignay. Midna waxaan ka magacawnay reer Awdal baan ka dhignay, Maxamed Yuusuf. Sidaasaanay ay aanu u balance garaynay. Cadamina wuxuu noqday guddoomiyaha. Waxay qabteen doorashadii u horreysay qabteen oo ah tii ururada bay qabteen, tii madaxweyneyaashana way qabteen 2003-dii. Markay kuwaasi baxeen, Riyaale madaxweyne noqday. Lodkii labaad baa la soo magacaabo. Markii lodkii lasoo magacaabay ayaa horta ay timi bahashan balanceka la balance garaynayo. Madaxweynuhu mar kastaba wuxuu ugu dambeeyaa inuu laba arrimood eego. Waa inuu eegaa madaxweynuhu marka u horeysa uu ku ilaaliya sharciga lagu soo dooranaya, xeerka lagu ilaalinayo, inuu ku ilaaliyo asxaabta, uu ka ilaaliyo inay jebiyaan, iyo inuu balanceka ummadda inay inclusive tahay.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay xisbi UCID ahaan inaanu maanta halkan ku maamusno, shahaado sharafna aan ku guddoonsiino komishinkii hore ee doorashooyinka qaranka, oo runtii hawl baaxad leh oo ballaadhan dadkan iyo dalkan runtii kala soo dabaashay, wax ay ummaddu ku faraxdo oo maanta base adag oo doorasho lagu geli karo amba hadhow toole ka ab ina anfici doono, oo system adag oo diiwaangelin oo voter registration wanaagsanna inoo qabtay. Halkii aynu ka soo amba qaadnay iyo halkay maanta maraysana aynu ognahay. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan ku maamusno shahaadooyinkaa. Marka ugu horreyn waxaan leenahay waad naga muutaysateen, qarankana intan iyo wax ka badanba waad ka mudan tihiin. Waxaad ka soo dabaalateen oo runtii aad soo qabateen hawl weyn oo baaxad leh oo culayskeeda lahayd, oo daacadnimo iyo hufnaan iyo karti iyo wadannimoba aad ku shaqaynayseen. Marka anaguna maanta maadaama de waqtigiinu gabaabsi yahay, ay hadda dhowr cisho ka harsan tahay, waxaan munaasabadan maanta aan idku sameynay inaanu runtii dee idku maamusno. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa inaan xuso dhowr dhacdo oo runtii aan jeclaan lahaa inaan halkanna la wadaago xisbiga. Guddoomiye, maadaama adoo aad garatay inaad muxuu ahaaye ku maamusno, anigii jirnaanu ahayn dee axsaabta xisbiga muxuu ahaaye mas-uuliyiinta u joogtay komishanka la shaqaynaysay. Horta waxaan halkan kugu sheegaynaa, guddoomiye, nimankaa komishanka hadda maanta horteena fadhiya, haddaanay doorashadii ugu dambeysay aanay dhexda u xidhan Oo aanay gudahooda muxuu ahaayey isku iskalsoonaantii iyo iskuduubnidii ay gudahooda ka jirna aanay la iman, inaanay doorashadii inoo dhacdayn. Waxaan kaloo qiri karnaa markaan eegno 5-tii sano ugu dambeysay hawshii ay soo qabteen oo runtii culayskeeda lahayd oo aan nasasho lahayn, waxay ahayd mid aan dee kulankan iyo goobahan mid toona aan lagu xusi karin. Waad ogeedeenoo diiwaangelinteennu markaan ka bilowno dhowr jeer bay naga xumaatay, dhowr diiwaangelin. Waa ninkii 2008-dii galay diiwaangelinta, wayna kii muxuu ahaayey systemkeena qaaday naga abuse garoobay. Systemka hadda dambe ee iriskaynu qaadanay runtii dee waxa weeyaan aqoon badan iyo lacag badan iyo qarash badanoo ku baxeen. Waxa ay runtii ay iyaguna ay dee maanta ay nahay dalka malaha shanaad ee dunida laga isticmaalo ee hirgeliyey ay ahaayeen ayay tahay. Markaa dee muxuu ahaaye tiimka commissionka ayaa ku guulaystay inay inoo set up gareeyaan oo runtii inoo baseka adag inoo dhisaan, oo diiwaangelinta maanta dunida badankeedaba ku yar oo Afrika aynu nahay maanta dalalka tirada yar ee laga hirgeliyey. Dee horta commissionkaasaa ku suntan.
Geesta kale, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland, isagoo ku sababeeyey siday ula shaqeeyeen muddadii 5-ta sanno ahayd ee xilkaasi hayeen.
Komishinka doorashooyinka qaranku 5-tii sannadood uu soo shaqaynayey, waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa cid kastoo nala shaqaysay gudo iyo dibadba. Xisbiyada qaranku ha ugu horeeyaan, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo iyaduna si wanaagsan noola shaqaysay, wax kastoo komishinku uga baahdana u fulinaysay, wax faragelinana aan ku lahayn. Waxaan u mahadnaqaynaa ururada bulshada, warbaahintan iyo hortaagan oo iyaguna shantaas sannadood gaadhsiinayey daafaha dunida kolba halka xaalad noo marayso iyo warbixinadayadaba. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaynaa bulshada caalamka, qolooyinka inaga caawiya doorashooyinka oo iyaguna uu hagar baxay diiwaangelintii, kaadh qaybintii iyo doorashadiiba. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa oo kale shaqaalaha commishinka oo ahaa garbihii aanu ku duulaynay, garbahaanu ku soconnay, la-aantoodna aanay shaqadanu inoo hirgasheen, iyagoo isku wada duuban, iyagoo daacad noo ah, iyagoo amaradan bixinayna siday tahay u qaadanayay, oo ay maanta inala fadhiyaan Siciid Operation oo ahaa lafdhabarta aanu ku shaqaynaynay, agaasimaha guud iyo Ibrahim Gamgam oo ah national registrarka oo xogta inoo haya aanu samaynay.
Gabagabadiina waxaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu shahaado sharafyo ku guddoonsiiyey xubnihii hore ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.